Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceebtii ugu weyneed ayuu dhexda u jiraa. Haddii aad maqli jirtay hebel dhiiqaa lugaha loo geliyay, ama isagoo uu lahaa Farxaanow ka joog, dhiiqaa lugaha lagu gelinooya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dhiiqa lugaha loo geliyaa leeyahay. Waraysi aan inaba caadi ahayn oo uu bixiyey taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa soo koobaya shakhsiyadda iyo waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waa qof caynke ah, hadda ayaan ku baraya muuqaalkan oo daqiiqado koobana ayaan kugu soo koobayaa waraysi 2 saacadood iyo aabafa oo lala yeeshay Sambaloolshe oo aan nuxurkiisa halkan kugu soo gudbinayo. Dagaalka Al-Shabaab maxaa fashiliyey? Siyaad Barre yaa dalka ka saaray? Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Xasan Sheekh abaal noocee buu leeyahay? Dhulalka yaa dhacaya? Saraakiisha nabad sugiddu markii jagada laga qaado maxaa mushaaraadkooda loo siin waayaa ama loo dayacaa iyagoo xogtii qaranka haya oo cadowga u dhiibi kara? Kumanyaal su-aalood oo dadku ay isweydiinayaan ayaan jawaabahooda halkan si faahfaahsan kugu siinaya. Nala joog, like-ta nagu taageer, channelkana subscribe soo dheh. Marka aad bogato warbixintanna, qaybta hoose ee faallada ama commentiga aragtidaada noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Waraysigan waa uu dheeraa, dhinacyo kala duwan ayuu taabanayay. 2 saacadood iyo waxooga ah ayaa lala yeeshay, waxaana waraysigan xuquuqdiisa iska leh ee Geed Fadhi oo ay ku midaysan yihiin rag siyaasiyiina oo hore, islamarkaana ay ku qaadaan waraysiyo dab iyo holaca. Taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ka hadlay xaaladda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli gaarin heer ay si madax bannaan ula dagaalanto argagixisada. Wuxuu yidhi si madax bannaan loolama dagaalamo. Kiiska Xasan Sheekh waa kuu gelaya dabcan. Xasan iyo isaga intii ay kala soo mareen dhisidii 2012, mar kale inuu dhiso 2022, xilalka uu u dhiibayey uu ka qaadayey, shakhsiyadda Xasan waxa ay tahay, waxaasoo dhan waa kula wadaagaya. Laakiin waxaan ku baalfurayaa ama aan ku bilaabayaa dagaalka Al-Shabaab iyo dhiibistii Qalbidhax waxaa lamidka ah. Wuxuu yidhi ciidanka dowladda si madax bannaan ee hadda ma ula dagaalamaan Al-Shabaab? Hadalkaas oo su-aal dhaliyey. Welina ma aysan gaarin buu yidhi si heer madax bannaan bay ula dagaalamaan. Maxaa diidaya? Ciidankeenu qaranka waa ciidan awood leh, cudud leh, laga cabsado, argagixisadana naqaska ku celiyay. Miyaad aragtay ciidan Burundees ama Ugandheesa oo furinta dagaal joogo 6 ilaa iyo 7dii sane ee ugu dambeysay? Waa maya. Gorgor, Danab, Haram Cad, milatariga caadiga ah iyo ciidanka nabad sugidda ayaa howlgallo aan caadi ahayn fuliyey, cagtana mariyey masaafooyin badan iyo meelo argagixisado haysatay. Ninka hadalkiisa muxuu la micin lahaa laleeyahay marka? Sambaloolshe oo bixiyey waraysi ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay caqabadaha weli hortaagan Soomaaliya ee ku aadan inay si madax bannaan ula dagaalanto Al-Shabaab oo weli ka howlgashay qeybo ka mid ah dalka. Taliyii hore ee NISA waxa uu sheegay inkastoo Soomaaliya ay hesho taageero caalami ah, gaar ahaan tan Maraykanka, haddana ay jiraan xadidaadyo ku saabsan sida xogaha sirdoonka loo wadaago. Qaabka sirdoonka uu u shaqeeyo iyo sida xogaha loo wadaago ayaa diidaysu ku leeyahay. Waxa uu xusay in wadaagga macluumaadka sirdoonka uu yahay mid kooban, islamarkaana uusan gaarin heer buuxa oo wada shaqayn istaraatiiji ah. Sidaas waxaa dhahaya Sambaloolshe. Macluumaad waa la wadaagaa ilaa xad, laakiin 100% wada shaqayn ma jirto, ayuu Sambaloolshe raaciyey, isagoo muujiyey in arrintan ay tahay mid si taxadar leh loo maareeyo. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in kalsooni la-aanta iyo cabsida laga qabo isdhexgal ay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn oo xadidaya wada shaqaynta dhinaca sirdoonka. Laysma aaminayuu leeyahay. Sambaloolshe ayaa xusay in hay-adaha caalamiga ah aysan si buuxda u wadaagin xogtooda, halka Soomaaliya ay weli ku jirto marxalad dhisme oo ku aadan kobcinta awoodaha sirdoon ee gudaha ah. Inkastoo ay jiraan meelaha ay wada shaqayntu ka muuqato, sida digniinaha amni iyo howlgallada military, haddana weli ma gaarin heer qaran oo isku filnaansho ah, ayuu yidhi Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda qaranka. Taliye Sambaloolshe ayaa muujiyey baahida loo qabo maalgelin ballaaran iyo dhisme hay-adeed oo xoogan si loo horumariyo sirdoonka casriga ah, gaar ahaan dhinacyada tiknolojiyadda iyo sidoo kale ilaha dadka ama xogta sida loo soo jiito. Waa inaad abuurataa dad ama aada beerataa gudaha cadowga, dibadda iyo meelaha kale ee laysku hor fadhiyo. Si kastaba, hadalka Sambaloolshe ayaa laba jeer soo noqday, aan dhahda ee Sambaloolshe ayaa horey laba jeer usoo noqday taliyaha NISA ama saddex jeer.
Khibrad dheeraadan wuxuu u leeyahay arrimaha amniga iyo sirdoonka dalka, waxaana uu muujiyey tuhunada in saaxiibada caalamku aysan rabin in dhab ahaan loo baabi'iyo kooxdan iyo taageerada Soomaaliya markaasi ay siiso oo aan ku filnayn. Warka Sanbaloolshe ee Al-Shabaab markii aan kuusoo koobo, wuxuu yidhi Maraykanka dalalka la midka ah ma rabaan in Al-Shabaab laga adkaado si cad, sidoo kalena ma rabaan in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho ay Al-Shabaab uga adkaan karto. Waa warkiioo kooban oo muhiimadiisa wata. Waxaan gelaynaa qaybta Xasan Sheekh. Ninkan muxuu ka yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud? Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee nabad sugidda qaranka, Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ku fogaadaa layidhi, aad ayuuna ugu dhiiqaystay. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uusan lahayn abaal, wax abaala uusan qorin ee maalinta halka uu joogo ay tahay. Wuxuu ka sheekeeyey dhisidii Xasan Sheekh ee 2012, ninkii yimid ururada bulshada rayidka ah aan la aqoon islahayn madaxweyne aad noqonaysaan ayaan aaminay oo aan dhisnay buu yidhi, kursigana waa saarnay, laakiin sidii aan ugu hambaynay nooguma lisan buu yidhi, oo xukunkii waa qaatay, xoolihii waa qaatay, waxna dib nooguma soo celin. Reerkiisa Xawaadle ayuu si gaara ugu dooday ninkan, oo waxa uu yidhi oo uu mahmaah usoo qaatay ama oraha Soomaaliyeed, wiil yar ama inan yar oo maalin arkay hooyadii salkeeda oo aada u weyn. Wiilka way cajabays, wuxuu yidhi: "Hooyo, salkaaga waa u weyn yahay." Hooyadii laakiin waxay ku jawaabtay buu yidhi: "Wiilkaygiiyo aabbaha Ilaahay ma tusin." Oo ay ula jeedo de dabcan aabbaha waa i dayacay oo waa kala tagnay, wuu i furay ayay macnaha ula jeeday hooyada. Sidaa ayuu ku tusaaleeyey oo salka Xawaadle Xasan Sheekh Ilaahay ma tusin buu yidhi, waxaana uu hubeynayaa Abgaal oo koox dameere iska dhaqato ahayd oo aan dagaal waxba ka aqoon ayuu yidhi. Tani waxaa lagu micnay inay tahay gaf iyo aflagaado uu kula kacay reerka Hawiye ee ay walaalada yihiin reerka Xawaadle. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud naftiisa, caruurtiisa iyo qofka dantiisa xilliga uu ka dhex arkayo keliya ay muhiimad u tahay, uusanna dib u eegin dadkii wax lasoo dhistay, wax la lahaa, iyo sidoo kale in tala la garab dhigto. Aniguna ma u samaysna buu yidhi in la ii xukumo, amar keliya la ii siiyo. Aniga waxaan rabaa buu yidhi inaan meesha la ii magacaabana u madax bannaanaado, madaxweynuhuna aan ku dhegi karo oo waxyaabaha qaar ka joog aan dhihi karo, gacanta ka qaban karo. Xasan Sheekh intaa ma aha buu yidhi. Eedeymihiisu dabcan way cuslaayeen. Reerka Xawaadle inuu gacan bidxeeyey Xasan Sheekh ayuu si cad u sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in markaasi dagaalkii argagixisada lagu dayacay reerkiisa. Wuxuu kaloo intaas ku daray dhiibistii Qalbi Dhagax iyo doorkii uu ku lahaa, isaga oo sheegay inay tahay in Ogaadeenku ay u mahadceliyaan isaga, xoolana ay siiyaan, raaligelinna ugu daraan, ducana ugu sii daraan, isaga oo yidhi ninkaas Etoobiyaan ayaa ku raad joogay, Gaalkacyo ayuu qorshahu ahaa in lagu dilo, half milyan lacagaa dul saareed madaxiisa, saddex nin ayaa 6 bilood loo tababarayay soo qabashada ninkaas. Laba mid bay noqon lahayd buu yidhi, in Gaalkacyo lagu dilo ama in Etoobiya toos gacanta loogu geliyay iyo Cabdi Iley. Anigu waa ka badbaadiyuu yidhi, Muqdishoaan usoo dhiibay, xabsigaa la geliyey. Khayre iyo Farmaajo intaanan is arkin oo aan ka hadlin kiiska Qalbi Dhagaxna, Itoobiyaanka ayaa saraakiil hoose laaluushay, lacaga siiyey, dalkay kala baxeen buu yidhi. Waanan u dagaalamay sii deysmadiisa, wayna dhacday buu yidhi. Waxaan iska shallaayaa buu yidhi, sida aan u kofargaraynay ma ahayn wax qurux badan, raaligelin ayaana ka bixinayaa buu yidhi. Waana markii labaad oo uu sidaas yidhaahdo. Xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa aada loogu dhaleeceeyaa dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaan Qalbi Dhagax, oo gobonimo doonka Soomaali Galbeed ka mid ahaa ama ismaamulka Soomaali Galbeed, ayaa waxaa lagu eedeeyaa in cadowgii Soomaaliya oo ah Etoobiya ay u gacan geliyaan, sidoo kalena ayba iibsadeen muwaadinkaas, taasina ay ahayd dembi iyo gaboodfal aan inaba caadi ahayn. Haddaba waraysiga Sanbaloolshe oo dhammaystiran nuxurkiisu waa intaa. Qodobo kale oo badan uu ka hadlay way jiraan oo ay ka mid tahay siyaasadda, sababihii xilka looga qaaday iyo inuusan su-aalo weydiin Xasan markii xilka laga qaadayba. Waxaa la yidhi: "Maxaad u weydiin weysay madaxweynaha sababta uu xilka kaaga qaaday?" Ma weydiinayu yidhi, Xasan waa aqaanaa waxa uu yahay buu yidhi, mana dhahayo maxaa xilka la iga qaaday. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu si ba-an u weeraray ninka. Saacad ku dhowaad Xasan Sheekh ayuu falanqeynayay. Haddii aad intaa nala soo gaarta saaxib, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garee. Waxaan kula wadaagayaa mid ka mid a hadaladii uu hore u jeediyey Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu kaga hadlayo arrimo badan oo muhiima. Ila daawo.
Dhagax ehelkiisa iyo qabiilkiisa horta anay aheeday inay xooleysiiyaan, anay ahayd wallaahi oo billahi talaa koon aniga inaan mayd lafiis xitaa lama arkeen. Ani Maxamed haddaan keenay go'aankiisa markaas dowladda ala leh, ra'iisul wasaaraha jooga, madaxweynaha jooga, xukuumadda joogta. Laakiin hadduu niisadaas masabidka oo aniga aan weliba dirin haddii ama ay dhiibi lahayd Ama ii sheeg, maxaan ku dhahaa, ay dili lahaayeen, eedda anay ifuuli lahayd. Now it's share responsibility. Horta aniga haddaaba Xamar keenay, ninkaas mas-uuliyaddiisa waa iga wareegto, saana loo dhiibay, saana taa hebelaa dhiibay. Arrinkaas marka sidaan u handle garaynay waa ka shalaysana. Horta Qalbi Dhagax aniga anoo moogaa la qabtay, tala kuma lahayn qabashadiisa, laakiin waa soo badbaadshay. Waxaa ii sheegay aniga nin la yidhaahdo Cumar Dheero, safiir ah, iyo nin Sakiri la yidhahdo soo wacay: "War, nin Qalbi Dhagax la yidhahda jiro, ciidanka nabad sugidda oo Mudug ay haystaane, war ma haysa?" War ma hayo waay. Anigana taliyaha nabad sugidda oo Mudug oo markaas ninkaa qaban maba aqaanba, I don't know him. Maxaan ku dhahaa, crisis kacay. Marka nimankii waxay dhaheen, niyahow, ninkiina waa lagu tartamaa oo Cabdi Iley iyo Itoobiyaankii iyo hebelow iyo Soomaalida naftooda Itoobiyaanka iska gade, ninkii gado oo waxaas iyo waxaas loo dad badan madax badan oo Soomaaliyeed oo regional leaders iyo waxaas waa ku jireen. Ninkaan ma aqaano sababta loo qabtay, ma aqaano cunugan qabtay, ma aqaano wax jinniyo adiga mogtahay oo aadan balaayo afka aad la gashay ma jirto. Nimankaas ila hadla, waxay yidhaheen, ninkaas waa la dilahay, Xamar keen. Muxuu ahaa ninkaas? Ninkii marka Gaalkacyo lagu haysta oo yaa haysta? NISA haysata. NISA aniga Gaalkacyo kuma ogeyn, balaayadan intay kasoo dhacday? Ile NISA aniga markii lagu horey inta la sameeyey, mushaarka aan ka jarjaray, reform aan sameynayo, wixii wax gobolada jiray ma ogeyn. They were not paid. Dadka gobolada jiray markaas lacag lama siinayn, dowladdu sidaan tabar badan ma lahayn. Ninkan marka oo NISA jooga oo qabanaya, hadda ka hora Qalbi Dhagax Gaalkacyo joogi jiray, isaga iyo nin kale, saddex nina loo tababaray ninkan specifically inay usoo qabtaan.
Oo TPLF u tababartay?
Waxaa u tababartay dowladdii Etoobiya u tababartay.
NISA horteed baabu u tababarnay inuu ninkaas
Mar hore Gaalkacyo ninkaan deganaa, ninkan Itoobiyaanka waa ogaayeen, laakiin nin oo gurigiisa joogo, wiilkiisa iyo nin Puntland ka soo jeeday iyo ninkan qabanayo NISA head ka ah, markaan saddexdaa ninaa 6 bilood tababar ah waxaa loo soo siiyey ninkaan inay qabtaan. Ilaahay markiisa markay tababarta soo dhammaysteen oo ay soo noqdeen, ninkii one way or the other ma warkii ogaada ma xaqan, Gaalkacyo waa ka guuray, wuxuu soo degay Ceelasha Biyaha. So the mission waa fail garoobay, waa guul daraysta, waa la iska dhaafay. Marka nimankii hadda bacdabaa nimankii meeshii joogeen oo ka soo bedeshay, maybe meeshaanay dad uga samaysteen shaqadaas qabsada. Nimanaa dartiis loo dilay, walaxa on sameeyey. Adig ninkii Gaalkacyo ku noqday, nimanka Itoobiyaanka ahna waa daba socdaan, waa daba socdaanba. Ninkan Gaalkacyo markuu ku noqday
Nimankii baa la activate gareeyay.
Lama activate, qaar mid ka mid ah la activate gareeyey. Marka laakiin markaan waxaa la isticmaalayay Puntland iyo Itoobiyaanka naftooda ee dhinacaanu shaqo kuma lahayn. Ciidan fara badan oo Etoobiyaan iyo ciidan fara badan oo Puntland ah oo wuxuu arkay ninkaan marka jaajuus waaye, soo cadaadiyey ama soo deploy garay oo si unusual ah oo aan caadi ahayn u arkay. Meeshuu fiiriyey, wixii uu fiiriyey, maanta tensionka maxaa collaa ma ogeyn, kiyow arko meel taagan. Marka one of these saddexdiina mid ka mid a oo arko u yaqaano, markaasuu yiri, "Adig maxaa socda?" Markaasuu yiri, "Ninkii ma ogeed naloo diri jira? Haa, ninkii yaa hoteelkaas ku jiraan, aa la rabaa in la qabto." Hoteelku marka meel xaduud ah oo haddii kuwaana soo xadgudbaanna xabad ay ka dhalanayso, kan haddii soo xadgudbaan xabad ka dhalanayso, oo sensitive ah waaye. Qabashada iyo ciidankan waxaa ka dhalan kara isku dhac.
Labada.
Labada dhinaca ka dhalan kara, so they have to manage very carefully, si oo taxadara inuu maaray kareen waay. Ninku meesha dogaa marka laf dhungasha ku noqdo, maxaa tiri? Waa ninkii yaa meeshaan ku jira, ninkaana nin oo big fish inuu Itoobiyaanka ya kan waa ogyahay marka oo dii waa loo soo tababaro oo missionkaa ka fashilmayo. Ilaahay ayaa ninkii
Fadhigiisa ugu keenay.
Fadhigiisa uu keenay. Ma hubtaa? Uu yidhi haa. Uu yidhi, noo soo qabo. Yidhi marka lacagaa lagu siinaya, soo qabo. Shibuu yidhi, faguu yidhi, hoteelkuu tegey, liiskuu fiiriyey, magac kaluu isku dhiibay, qolalkuu fiiriyey, waa waaye. Qalbi Dhagax uu ku jiray marka meel oo corner oo jika iyo waxaas u dhow dhakabuu siistay, waa la tegey. Marka masawirka laga qaadqaadayo, la sheeg sheegay, Cabdi Ilaah loo diray oo la rabaa in laga gato, $500,000 loo gaaray ninkaan. All these things aniga ma ogi. Bes adiga nimankaas labadaas nin oo ila soo haysta, safiirka iyo Sakariya, waxay dhaheen ninkaas keen. Farmaajona uma sheegin, Khayrana uma sheegin, because inay fula yihiin oo ogna inay yihiin ogaho day leeyihiin. Ama wadi maxaa farqa noogu soo gelinaysaa balaayadan?
Ay leeyihiin, mogtahay, day leeyihiin oo mogtahay wax Etoobiya balaayadeeda iyo qorteeda hanoo soo galo meesha. Everything is possible. Adiga ninkii diyuuradan u diray, Saadiq aan la hadlay oo yaqiinay meesha, Saadiq John aan la hadlay. Saadiq waa la keenay ninkii, xabsigaa la soo geliyey. Intaanan anigii Farmaajo is arkin, Itoobiyaanku waxay u tageen Farmaajo, pressure ay saareen, buuqi waxaas ay saarsaareen, annaga dhamayna saarsaareen. Adiga marka horta aniga Qalbi Dhagax bixintiisaan leh.
Badbaadintiisa calashaan.
Ha, meesha Gaalkacyaa horta kuwa Cabdiweli la geelaa ama waa la dili lahaa meesha, ama Cabdiweli in loo geeya ama meesha in lagu dilay ahayd. Horta in Xamar la keeno, horta fiiri, Nabi Yunis ma aha markuu ku dhacay mase Nabi Yuusuf?
Ceelka.
Ceelka. Marka nimanaa yidhi hala dilo, nimanna waxay dhaheen maye, ceelka ha lagu rido. Ninaa yidhi ceelka ha lagu rido. Horta in la dilo lama arkeen, laakiin ceelka nin waaba laga soo bixiyey, mogta. Horta labadaas dilemma oo laba daran mid door, mogtahay, oo ahay. Ani Maxamed haddaan keenay go'aankiisa markaas dowladda ala leh, ra-iisul wasaaraha jooga, madaxweynaha jooga, xukuumadaa joogta. Laakiin hadduu NISA niisadaas masabidka oo aniga aan weliba dirin, haddii ama ay dhiibi lahayd ama ii sheeg maxaan ku dhahay ay dili lahaayeen, eedda anay ifuuli lahayd. Now it's share responsibility. Horta aniga haddaaba Xamar keenay, ninkaas mas'uuliyaddiisa waa iga wareegtay. Saana loo dhiibay, saanay tahay, hebelaa dhiibay. Arrinkaas marka sidaan u handle garaynay waa ka shalaysana. It was not, we could do it better. Sidaas ka fiican aan yeeli karnin.
Intaadan laba qodob baad sheegtay. Qodobka labaad oo aad ka shalaysanta aadan noo sheegin, aad ka qoomameynayso, waxaan jeclaan lahaa su-aal inaan kaa weydiiyey. Ninkii ay Itoobiyaanku u tababareen oo saddexda nin ka midka ahaa inuu Qalbi Dhagax usoo qabtaan, inuu NISA meesha madax uga noqdo, bal arrintaa.
Waxaad mogtahay vetting ma jiro. Ninkaan de he's very active, asaaba jaajuus oo lasoo tababaray oo mogtahay ninkaan skillskiisa iyo waxaa la arkaa, mogtahay, xirfadiisaaba la arkaa.
Layskamana hubin.
Nobody knows. Anaga dee vetting ma naqaano, waxaas ma naqaano, yaa yaqaana, mogtahay? Nobody knows. Teeda kale shaqadaas mission ahayd, waana dhamaatay. Ninkan deegaanka waaye, dadka firfircoon ku jira, waa la iska qoraa, ree hebel iyo waxaasaa loo qoraa meesha moogiyi. Qof NISA tababaratay oo soo profile garaysay, soo maalgelisay maba jira.
Ma jiro,
Ha, qof walba waa la iska NISA, mogtahay, waaba iska xamaali hadde.
Qodobka labaad marka noo sheeg.
Intaan xasuusanaha waa markii labaad oo si muuqata camera inta hor timaada aad qirato, dhahdo arrintaas wixii aniga aan ka geystay ama waa ka qomameysanahay ama raaligelin aan ka bixinayaa.
War aniga raaligelintaas oo dadkan public policy ahade, horta niyo Qalbi Dhagax eelkiisa iyo qabiilkiisa horta anay aheeday inay xooleysiiyaan, anay ahayd, wallahi oo billahi talaa koon aniga inaan mayd lafiis xitaa lama arkeen. Teeda kale dowlo after all difficult decisions ay qaadane.
Go'aamo adadag.
Go'aamo adiga qaadane. Niyo Ethiopia, Soomaaliya iyo qof iyo annaga, niyo Soomaaliya horta noo muhiimsan. Inkastoo muwaadiniintu muhiim tahay, laakiin markaas Farmaajo iyo annaga pressurekan ku jirnay iyo waxaan ku jirnay iyo waxaan ku dhowna processka sidaan u handle garaynay ma fiicnayn. In la dhiibo iyo inaan la dhiibin wax kale waay iyo waa dood kale, mogta, laakiin we could handle it better.
Better.